الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن كنت حرمتني من هذا الخير فلا تحرم منه ابني سعيدا. Zayd waalidu Saciid ayaa warkaas dhahay. Wuxuu yidhi: Allaahumma Allahaygiyow, in kunta xaramtanii, haddii aniga aad iga xaaraantamaysay, min haada alkhayri, khayrkan aniga aad iga xaaraantamaysay, falaa taxrim minhu ibnii Saciidan, wiilkayga Saciid ha ka xaaraantamaynin. Waa Zayd ayaa warkaas dhahay oo ah waalidu Saciid. Waqafa Zayd bin Camrin ayaa istaagay, bin Nufayl ahaa, baciidan koo ka fog can zaxmati annaasi, dadka iscidhiirinayaan mid ka fog asoo ah ayuu istaagay. Yashhadu, waa daymoonay, waa fiirinay, Qurayshan, Quraysh, wahya Quraysh oo taxtafilu, ay xaflad samaynayso, dabaaldeg, biciidin min acyaadihaa, ciidyaasheeda ciid ka mid ah ay u dabaaldegaysay. Fara'aa, waa arkay, alrijaala, raggii, yactajizuuna alcamaa'ima, wuxuu arkay dadkii oo ay madaxooda ku duuduubeen, yactajizuuna ay ku duubeen, alcamaa'ima, camaamooyin, camaamooyinkaasoo assundusiyata alghaaliya, xariirka sundus la yidhaahdo, xariirka nooc nooc waaye, kan ugu qaalisan sundus ayaa la yidhaahdaa. Wayakhtaaluuna, ay isqaadqaadayaan, faanfaan, bilburdi alyamaaniya, ayagoo wata maradii reer Yamaani, athamiina, oo qaaliga ahayd. Wa absara, wuu arkayay, annisaa'a, naagaha, waalwildaana, iyo ilmaha, waqad labisuu, inay labisteen, zaahiya thiyaabi, zaahiya waxa ugu qaalisan, athiyaabi oo dharka ugu qaalisan ayay labisnaayeen. Wa badiica alxulali, waxaa isku biladeeyaanoo oo qurux badan. Badiica, badiic waxaa la yidhaahdaa waxa oo bilow ah, xulalna waxa waaye kan laisku sharxo, korka la saaro marada hoose korkeeda. Wa nadara, wuu daymooday, ila alancaami, xoolihii ayuu daymooday, yaquuduuha, ay wadaan, almuusiruuna, kuwa masaakiimanka xoolaha jiida la leeyay wada, bacda an xallowhaa, markii loo biladeeyey xoolihiiyaa loo biladaynaa. Marka geela iyo lo'da iyo ay u wadaan inay sanamada loo geeyo, horta waa loo labisaa xoolihii. Marka xoolihii ayaa loo labisay, bacda an xalluuhaa, markay biladeeyeen, bianwaaci ziinati, ziinada anwaacdeeda kala duwan, liyadbaxuuhaa, inay u gowracaan, bayna aydii alawthaani, sanamyaalka hortooda inay ku gowracaan. Xoolaha markay gowracayaan oo sanamada loo gowracayo, waa la labisaa, dhar baa loo sameeya iyo bilado iyo kuul baa loo xiraa, markaasaa ay ku gowracayaan sanamada hortood. Fa waqafa, wuu istaagay ninkii Saciid ahaa, musnidan, asoo cusiyey, dahrahu, dhabarkiisa, ilaa jidaari alkacbati, Kacbada derbigeeda ayuu dhabarkiisii cusiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh, war haddaad Quraysh aad tihiin, ashaatu, ri'da, khalaqaha Allaahu, Allah uumay, wa huwa Ilaahay alladii macbuudkii waay anzala, soo dejiyey, laha almataru min assamaa'i, samada roob uu soo dejiyey, farawiyad, oo waraabshayoo.
Dhulka dhammaantii iyo xoolihii iyo dadka dhulkii. Wa anbata laha alcushba, dhulka uu u dhaliyey cooska, min alardi dhulka. Fa shabicad, ri'dii way dherigtay. Summa bacdi tadbaxuunahaa, waa u gowracaysaan miya, calaa gayri ismihi, Ilaahay isimkiisa keyrkiisa u gowracaysaan miya? Innii aniga araakum, waan arkayaa, qowman dad inaad tihiin, tajhaluuna, jaahilnimo samaynayaan. Markuu arkay ri'dii iyo geela oo gowricitaankii meesha loo keenay, inuu u caqli celiyo ayaa wuxuu yidhi: ashaatu ri'du khalaqaha Allaahu, Allah abuuray. Wa huwa Ilaahay alladii macbuudkii waay anzala u soo dejiyey lahaa ayada ri'daa almatara, roobba u soo dejiyey, min asamaa'i samada, faruwiyad way cabtay. Wa ambatat laha alcushba, dhulkiina coosba u dhaliyey, min alardi dhulka, fashabicad way dheregtay. Hadda nicmadaa dhan meeshaasay ka socdaane. Suma bacdi, intaa aad u jeedaan bacdigeed, tadbaxuunaha, waa gowracaysaan miya, calaa gayri ismihi, Allaha isimkiisa isim aan ahayn aad ku gowracaysaan miya? Innii anigu araakum, waan idin jeeda oo qowman dad inaad tihiin, tajhaluuna, jaahilnimo samaynayo. Waxaan waa jaahilnimo. Faqaama, waa u istaagay, ilayhi asaga cammuhu, adeerkiisa u istaagay oo ahaa Alkhaaabu, Khadaab ahaa, iyo waalidu Cumar binulkhaaabi, haddana Cumar ibnulkhadaab waalidkiisii ahaa inuu istaagay. Falatamahu, dharbaax buu wejiga ka dhuftay. Wa qaala, wuxuu yidhi: tabban laka, halaag a kuu sugnaade ee iyo khasaaro. Maa zilnaa, kama aanaan zuulin annaga, nasmacu minka, aan kaa dhegaysanayno, haada albadaa'a, warkaan xun oo warkii doqomada ah, wanaxtamiluhu, aan kuu dulqaadahayno. Doqonnimaad ku hadashaa buu yidhi weliga. Xataa nafida sabrunaa, ilaa sabarkayna oo ka dhammaado. Humma agraa bihi, wuxuu ku diray sufahaa'a qowmihi, qoomkiisa doqomaynta ah ou ku diray. Fa aadowhu, way dhibeen. Walajuu fii iidaalihi, fii iidaa'ihi, walajuu waa adkeeyeen, fii iidaa'ihi, dhibkiisa si ba'an bay u dhibeen. Xataa nasaxa can Makka, ilaa Maka dhan uu ka baxo. Waltaja'a, wuxuu fuulay, ilaa jabali Xiraa'a, jabashaan Xiraa la yidhaahdo. Fawakala bihi Alkhaaabu, Khadaabaa wakiil ka dhigtayoo daa'ifatan, koox, min shabaabi Qurayshin, dhalinyarada Quraysh ah, liyaxuuluu duunahu, inay ka celiyaan asaga, wa duunu dukhuuli Makka, iyo Maka gelitaankeed. Maka ma geli karaa la yidhi ninkan. Fa kaana, waa ahaaday, laa yadkhuluhaa, Maka kii aan gelin, ilaa siran, si qarsoodi amaahine si kale Maka waa ku geli waayey. Uma bacdi ina Zayd bin Camrin, Zayd bin Camr ina Nufeel ah, ijtamaca, si lama filaan ah waxaa kulansadeen, fii gaflatin min Qurayshin, Qureeshoo ayadoo hilmaansan waxba aan ka ogeyn, ilaa kulli min Waraqati bin Nawf, Warqada binu Nawf hadda waa la yaqaanaa, Warqad bin Nawfil ninkii ahaa, waa ninkii caalimka ahay waay Warqa ibnu Nofil, oo diinta Nebi Ciise iyo Nebi Muuse ayuu ku xirnaayo, si fiican buu wax u bartay, iyo wa Cabdillaahi bin Jaxshin iyo wa Cuthmaan bin Alxaaris wa Umayma binti Cabdilmutalib, camata Moxamed bin Cabdillaah, nabiga eedadiis bay ahayd. Wa jacaluu, waxay guda galeen, yatadaakaruuna, inay isxasuusiyaan, maa carafat fiihi alcarabu min addalaali, carabtu baadinimada, maa gariqad maa shaygii Gariqad ay ku maashoodeen fiihi alcarabu carabta min aldalaali baadinimo ah. Faqaala Zayd wuxuu ku yidhi liasxaabihi: innakum adinka wallaahi Allaan ku dhaartay lataclamuuna waa ogtihiin anna qowmakum qoomkiina laysuu ma ahaanin calaa shayin wax diin ay haystaan ma jiro, wa annahum ayaga akhta'uu way u gefeen, way ku gefeen diina Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisii, wa khaalafuuhu wayna khilaafeen. Fabtaguu raadsada lianfusikum nafafyaalkiina diinan diin raadsada tudiinuuna bihi oo diin aa ka yeelataan, in kuntum haddaad ahaateen taruumuuna annajaata badbaado haddaad doonaysaan. Fahaba arijaalu alarbaca, afartii rag baa kaceen ila alaxbaari culummada oo yahuudday u tageen, min alyahuudi waannasaara, oo culummadii axbaar waxaa la yidhahdaa culummada, axbaartii u tageen oo yahuudda iyo nasaara iyo wakayruhum wixii keyrkooda oo diinba sheegaya, min asxaabi almilali diimanka dad ka mid ah, yaltabisuuna ayagoo raadinaya cindahum agtooda alxanafiya diintii oo toosaneedoo oo Nebi Ibraahim diintiisii ahayd. Amaa Warqa binu Nowfil, Warqa binu Nowfil ninkii ahaa, fatanasara, kristiyaanuu noqday isaga oo diintii Nebi Ciise ayuu sii galay, waxaan ugu jiray diin maanu yidhi. Wa amaa Cabdillaahi bin Jaxshin iyo Cuthmaan bin Ulxaaris falam yasilaa ilaa shayin, wax natiija ah maysan gaarin. Wa amaa Zayd bin Camr bin Nofil fa kaanat lahu qisatun, qisa ayaa u sugnaatay. Falnadac aan daayno lahu asaga alkalaama, warka asaga aan u dayno ee liyarwiiha hanoo wariyo lanaa anaga. Qaala Zayd wuxuu yidhi: waqaftu waan isdul taagay cala alyahuudiya diintii yahuudi waalnasraaniya diinta kiristiyaan, fa acraltu canhumaa waa ka wada jeestay labadaaba. Id ciladana aan uu jeestay waxay tahay lam ajid fiihimaa labadoodaba kama aanaan helin matma'inu ilayhi wax qalbigayga ku degaayo kama aanaan helin. Wa jacaltu waxaan guda galay adribu inaan socdo fil aafaaqi hareeraha adduunyada baxsan anoo baaraaya can millati Ibraahiima diintii Nabi Ibraahim, xataa sirtu ilaa aan ka gaaro ilaa bilaadi Shaami, magaalada Shaam la yidhaahdo beledyaalkaas ilaa aan ka gaaro. Fadukira lii waxaa la ii sheegay raahibun mid baadari ah cindahu agtiisii ahaaday cilmun min alkitaabi, kitaabkii Nebi Ibraahim cilmigiisa in xaggiisii laga helayo. Fa ataytuhu waanu imid, faqasastu calayhi amrii, amarkaygaan u bandhigay. Faqaala wuxuu igu yidhi: araaka waan arkayaa turiidu inaad doonaysid diina Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim, yaa akhaa Maka, Maka walaalkeediyow, ninkaagaas Maka ka yimid waxaad raadinaysaa diintii Nebi Ibraahiimaan kuu jeedaa. Qultu waxaan dhow yidhi: nacam haa, daalika taas diinta Nebi Ibraahim maa abqii waxaan raadinaya. Faqaala wuxuu yidhi: innaka adiga tadlubu waad raadinaysaa diinan diin laa yuujadu alyowma maanta aan la helaynin, walaakin waxaan ku leeyahay ilxaq haleel bibeladika magaaladaada, fa ina Allaha Ilaahay yabcasu wuu soo saarayaa min qowmika qoonkaaga man qof buu soo saarayaa yujadidu diina Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa cusbaynaysiinaayo. Fa idaa adragtahu haddaad haleeshid ninkaas faltasimhu asaga laasim habba ka harin. Faqafala waa soo noqday Zaydan, Zayd wuxuu ka soo noqday safarkiisii dheeraa, raajican ilaa Maka, asagoo u laabanaya magaalada Maka, yaxusu lkhutaa tilaabadana uu dheeraynaayo, iltimaasan asoo raadsanayo Lilnabiyi almawcuudi, nabigii la balamiyeyo oo imaanayo, waa Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam. Jamiicu aladyaani, diimanka dhammaantood waa lagu sheegay imaashihiisa, sifaadkiisa, meeshuu ku dhalanayo. Walamaa kaana fii bacdi tariiqihi, markuu ahaaday waddadii safarka uu ku socday, bacatha allaahu nabiyuhu Muxamed bidiini alhudaa, Ilaah baa soo saaray nebigiisii oo Muxamed ahaa, diintii oo hanuunka ahayd iyo xaqii ayaa Ilaahay soo saaray. Laakina hase ahaatee Zaydan Zayd lam yudriku, ma uusan haleelin. Id kharajat calayhi jamaaca, waxaa ku soo baxeen koox min alacraabi, reer baadiye ah, faqatalathu, way dileen, qabla an yabluga Makka, Maka intuusan gaarin, wa taktaxila, uusan ku kuulanin, caynaahu, labadiisii indhood, biru'yati rasuulillaahi asoon ku kuulanin ayaa la dilay. Wa fiima kaana Zaydun yalfidu anfaasahu, Zayd asagoo oo neeftiisii ugu dambaysay ka bixi rabtaa, alakhiirati u dambaysay, rafaca basarahu, indhihiisuu kor u qaaday, ila asamaa'i, samada, wa qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahaygiyow, in kunta xaramtanii, haddii aniga aada iga xaaraantamaysay oon haleeli waayey, min haada alkhayri, khayrkan, falaa taxrim minhu, ha ka xaaraantamaynin, ibnii, wiilkayga, Saciidan oo Saciid ahaa. Ninkan xaq doon waay, xaq buu raadinaya, xaqii waa loo isagu raadinaya ilaa meeshaas dhul dhow ma aha, 500 kilomitr walaa 1000 kilomitr maaha, waa ka badan yahay, ilaa Makuu ka soo baxay, intuu u socdaan haddana Siiriya u aaday Shaam, waa dhul aada u fog. Intaas xaq doono ahaa. Imtixaankana adduunyadan dhammaantii Ilaaha wata, Ilaah baa doonay inaad dadka gardaran inay dilaan, laakiin asaga wuxuu u socday. Saas daraaddeed Ilaahay waatuu leeyahay: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ajsaadikum walaakin yanduru ilaa maa fii quluubikum. Qalbigiisa maxaa ku jiray ninkan hadda uu doonaayey? Qaacidaan sheegnay, qaacida aan sheegnay markii aan akrinayey kitaabkii fiqiga ahaa Cumdat Alaxkaam, qaacidadan hala dhuujiyo aan nahay. Haye, yaa haay qaacidadaas? Baaraka Allahu fiik. Waxaan dhahnay alumuuru bimaqaasidihaa, waa qaacida usuululfiqhi laga barto. Cilmiga usuululfiqhi cilmi gaara waay. Maxaad ka baranaysaa? Qawaacid. Qawaaciddiis maxaa ka mid ah? Alumuuru bimaqaasidiha. Amuur kasta waxaa loo fiirinaa qasadka la leeyahay. Ninkan qasadka uu leeyahay aa ku xakumaysaa waay. Mafhuumiya? Hadda ninkaan haddii xukun hala saara la yidhaahdo, xaggeen saaraynaa? Ninkii nabiga ma haleelin, jidkaana lagu dilay, qasadkiisii muxuu ahaa marka ninkan? Alumuuru bimaqaasidihaa. Mafhuum mayaan umalaynaa? Haddii lagu yidhahdo kan hadda gaal miyaa mise muslim waay, hadda gaal waay haddaad dhahdid waa ka gardaranta. Haddii muslim waay aad dhahdid, maxaa daliila lagu leeyahay? Saa yeelaya marka waxaad leedahay waxaa daliil ah alumuuru bimaqaasidihaa. Naftiyaa ka baxday markaa. Markaasuu Ilaahu baryayoo wiilkiisuu Ilaahay u baryay: Ilaahay, aniga haddaa iga xaaraantamaysayoo oon heleeli waayo, Ilaahayo wiilkayga ka xaaraantamaynin. Wa shaaa Allahu, Allah doonay, subxaana nasahnaayey, an yastajiiba, inuu aqbalo, dacwata Zaydin, tuugmadii Zayd in Ilaahay as aqbalo. Famaa in qaama arasuulu calayhi asalaatu, mar allaale markii rasuulka uu istaagay, yadcuu, uu wacayo, annaasa, dadka, ila alislaami uu ugu yeerayo, xataa kaana, ilaa uu ka ahaado, Saciid bin Zaydin fii daliicati, kuwa ugu horeeya, man aamanuu billaah, kuwa Allah rumey kuwa ugu horeeyan buu ahaa, wasadaquu risaalata nabiyi, nabiga risaaladiisana ay rumeeyeen. Walaa garwa, la yaab ma laha. Faqad nasha'a Saciidan, Saciid baa ku soo koray, fii beytin, guri, yastankiru, diidan, Maa shaygii kaanat ay ahaatay calayhi Quraysh. Wuxuu ku soo koray guri oo laga diidan yahay Quraysh waxay ku sugan tahay min adalaali, baadinimo ah. Wa rubbiya, wuxuu ku soo koray fii xijri abin, aabba qolkiisuu ku soo koray, caasha noola aabbahaas xayaatahu noloshadiisii, wahwa xaal asaga oo yabxasu raadinayo can ilxaqi, aabba xaq raadinayo gurigiisa uu ku soo koray. Marka xaqii hadduu arko horow ka qaadaha, la yaab male. Marka dowrka weyn oo waalidka uu ka qaadanayo ubadkiisa waa door aada u weyn laga rabo aabbaha iyo hooyadaba, si ubadkan tarbiyadiisi loo hagaajiyo. Cunugaa ifka yimid haddii aan miithaalino, wuxuu u shabbahaa qof baddaa ka soo baxay, xeebta jooga oo yaaban ayuu u shabbahaa cunugan. Hadda badda uu ka soo baxay, baddeen ka wadaa, raximka hooyadiisuu ka soo baxay, waa bad, baddaanuu ka soo baxay, banaankuu yimid, waxba ma yaqaan. Wuxuu u baahan yahay, weliba ma socon karay, xadaana dhabta saa loo geliyo u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay marka la ogaado, kadibna dhegtaan looga addimo, midigta ah bidaxdan looga aqimo, saa inuu u daymoodo. Waxaan maxay yihiin ma yaqaano. Wax yar mar kastaba wuxuu daymoodaa aabba iyo hooya u fiirfiirinaya, wax afkooda ka soo baxay, waxay falayaan ayaa cashir u ah. Maalin kas cashir buu qaataa, wuxuu ka qaataa aabbe iyo hooyo. Mas-uuliin waayo. Marka waa inay baraan Rabbulciza subxaanahu wa tacaala, tawxiidka inay baraan. Barashadiisii tartiib tartiib waayo. Waa tii Ilaahay uu sheegay: akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Galeenka Ilaahay waa idinka soo bixiyey adigoon waxba aqoonin. Nacam, yaa waxna baraayo waayo. Aabba hataa ma oga naftiisa inuu wax ku baro waayo. Haddii asaga cilmi aan baranin, in cashir ah ka qaadanoo haysid war mooga waayo. Hooyadiina saasoo kale ma oga in cashir laga qaadano waayo, inay macallimiin yihiin ma oga haddayse cilmi baranin. Aabba warkiisa iyo hooyo warkeeda ayuu qaadanayaa. Maxaa yeelay soo u qaadanaa maba la barohaye. Qalabka ku rakiban ayaa wuxuu yahay qalab wax duubay, warkuu duubaa, dhaqdhaqaaquu duubaa, wuxuu samaynaayo waa duuba. 5 sano markuu gaaro ugu daran, waxaa shaqaynaya waxa la yidhaahdo alkhariitatu almukhiya. Meeshan waxaa ku yaal maabka juqraafiya amal aa gudahan ku samaysan, wax buu sawiraya, waa kaa duuba. Weliba duubidii hore mee too ka daran, 5 iyo 7 iyo markuu gaaro, haddii aabbihiis hadduu xanaaqo miiska jub uu siinayo, waa duubma. Asaga hadhow markuu weynaado, hadduu hadlaayo iyo waxaa arkayasoo miiska garaacayo, muxuu u garaaca? Aabbihiisaa yeeli jira. Laakiin aabbihii ma oga cashirkaa inuu ilmaha siiyey. Meeshaasuu kusoo korayo, la yaab male marka in maaragtay xaqii durbadiiba inuu raaco. Wamaata, waa geeriyooday, wahwa isaga oo yarkudu kutubayo ama soconayo. Rakdiga waxaa la yidhaahdaa socodka oo shugleynta ah oo qofka saa u ordaayo. Orod fagaxna ma aha, laakiin waa shugleyn. Orod socodka ayaad ka dheeraynaya. Waa nin oo shugleynayo, wuxuu isleeyahay bal ka gaaro nebiga la sheegayo, ka gaadho. Marka wamaata, waa dhintay adoogii, wahwa xaal yarkudu asoo oo soconayo oo xoog ku soconayo, laahisan ooman, waraa'a alxaqi, xaqa oo uu owman yahay gadaashiisa uu ka ordaayo, xaqaas uu gaari lahaa. Walam yuslim Saciidan waxdahu, Saciid keligiisii ma uusan islaamin. Wa inamaa aslamat, waxaa la islaamtay, macahu micigiisa, zawjatuhu, xaaskiisa Faatima ahayd, bintulkhaaabi, Khadaab dhalay, iyo ukhtu Cumar binulkhaaabi, iyo Cumar ibnulkhadaab walaashiisii. Waqad laqiya alfataa, Wiilkii wuu la kulmay oo Qurayshihii ahaa, min adaa qowmihi, qoomkiisa dhibkooda, maa shaygii kaana ahaaday khaliiqan oo ku habboon oo khuluq ay ka dhigteen, an yaftinahu can diinihi, diintiisa in laga fidneeyo. Walaakina Qurayshan, Quraysh, badalan min an tusrifahu can alislaami, badel inay ka bedisho ay rabtayoo inay ka leexiso islaamka, istidaaca wuxuu awood u yeeshtay huwa asaga wa zawjuhu xaaskiisii an yantazica minhaa, inay ka soo gooyaan, rajulan qof min ahqali rijaalihaa wasnan, miisaan ahaan raggooda midka ugu culusaa, wa ajalihim midkooda ugu weynaa, khataran xagga khatarta, xaytu halkaasoo kaanaa ay noqdeen labadooda sababan, sabab bay noqdeenoo fii islaami Cumar bin Alkhadaab ay sabab u noqdeen. Wadaca Saciid bin Camrin, wuu dhigay ina Nufeyl ahaa, daaqaatihi alfatiya, xooggiisii shaabnimadeeda, ashaabati oo shaab ahayd, kullahaa dhammaan, fii khidmati alislaami, xooggiisa, fikirkiisa, dareemihiisii dhan wuxuu dhigay islaamka inuu u shaqeeyo. Laakiin badi hadda xagga fikirkaaga iyo waktigaaga qof kastow xaggeed gelisaa? Ku fikirow, Ilaahay waktiguu ku siiyey, awooduu ku siiyey, wax badanowna kuu fududeeyey in adiga aada samayn kartid. Waxaas dhan xaggeed ku bixisaa? Adiga isweydii, qiyaam waa lagu weydiin doonaa. Id annahu, ciladana waxay ahayd asagu aslama, waa islaamay, wa sinuhu da'diisana lam tujaawis ilcishriina bacd, 20 muusan moodin. Fa shahida, goobjoog buu ka ahayo, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga micigiisa, almashaahida kulliha, mashhad kasta, meel kasta waa ka qayb geli jiray, ilaa Badra, dagaalkii Badar ayaa seegay. Hadda dagaalka Badar haddii qofku uusan ka qayb gelin waa la sheegi jiray, maxaa yeelay dadka Badar ka qayb galeen daraja caaliya Ilaahay siiyey. Ilaahay waatuu yidhi: "Reer Badarow, icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, aniga waa idin dambi dhaafay, waxaad samaysaan ma lidin qabanayaba." Daraja ugu sarraysa waayo marka ahlu Badar aa la yidhaahda, tiradoodana waa la og yahay, waa dad maqaankaas gaareen waayo. Faqad gaaba, waa ka maqnaaday, can dalika alyowm, maalintaasayto, liannahu asaga kaana waa ahaayo fii muhimatin, arrin culays badan, kallafahu iyaaha, ou dusha uu ka saaray, annabiyu calayhi asalaatu wasalaam. Maqnaashihiisii kama maqnaan laheene, nabigaa arrin culus u dhiibay, hool culays badan, arrintan qabo nabigaa dhahay, saasuu ku baaqday maahine meeshaa kama maqnaan lahayn. Kugu filan laakiin haddaaba ku mashquulsan tahay arrin oo nebiga kuu diray, kugu filan daraja iyadana. Wa asama, waa ka qayb qaatay, maca almuslimiina, muslimiinta, fii istilaali carshi Kisra, la wareegiddii carshiga Kisra lala wareeganayay. Istilaal, istilaal waxa waa la wareegid. Wa taqwiidi, iyo jibin, mulki Qaysara, Qaysar mulkigiisana jibinteeduu ka qayb qaatay. Fa kaanad waxay u ahaatay lahu asaga fii kulli mowqicatin, dagaal kasta, khaada uu dhex galay khimaaraha, moolkeeda, almuslimuuna, muslimiinta, mawaaqifun, meel buu ka lahaa oo gurun ay caddahay, ay muuqato, mashhuudatun, markhaati laga yahay, wa ayaadin, gacmo, baydin maxmuudatin, gacmo cadcad oo la mahdiyey. Taa dhan wax waa isticaara waaye, wuxuu ka wadaa mu'alifka isticaaradan, macnaa doorka uu qaatay. Gacmo cadcad maxaa waaye? Macnaha marna ma istaagin, marna ma joogsanin, markan gaalkan dil, mar muslimkan wax la qabo, mar inta u orod, mana sanaynin. Marka maqaam kastoo u istaago maqaam meel waa, laakiin waxa uu cabiraa mu'alifka dowrka uu ka qaatay oo aada u cajiib badan. Wa ayaadin baydun maxmuuda haddii lagu yidhaahdo, Waxaa laga wadaa gacmo cadcad ma ahane, hooshaa gacantaa lagu qabtaa, wixii lagu qabto marka oo nadiifa oo saxiixa ikhlaas ah ayaa uu ka wadaa. Walacalla waxaa mudan arwaca butuulaatihi, geesinimadiisii tan ugu cajaa'ib badneed, tilka alatii tii waaye sajalahaa uu qoray yowma alyarmuuki, dagaalkii Yarmuuk. Falnatruk aan u dayno lahu lkalaamu war kalaama warka liyaqusa calayna hanoo qiseeye ee darafan qeyb min khabari dalika alyowmi, maalintaa warkeeda bal ha inoo waramo. Mualifkan wuxuu u badan yahay mar kasta qisada qofkay ku dhacday asaga hanoo warama uu leey, maxaa yeelay qofkii ku dhacday waaye habkau uu sheegayo qof uu sheegi kara male. Qaala Saciid bin Camr bin Nufayl wuxuu yidhi: lamaa kaana yowmu lyarmuuki, maalintii ay ahaatay dagaalkii Yarmuuk, kunnaa waan ahayn 24,000, 24,000 baan ahayn, aw naxwan ama in la mid ah min daalika taasi 24,000 ciidan. Fakharajat waxaan ugu soo baxday lanaa anaga alruumu, ciidamadii Ruum, bi20,100, 120,000 ciidan. Ayaga dhanna meeq wahay? 24,000, 100,000-aa dheeraadeen, 100,000 oo hubkooda u dhan yahay. Caqligaaba diiday kuwaan. Waxaan umalaynaa casrigayna camal haddii annagaan arki lahayn waxba mala sugi lahayn, waa lagala roori lahay. Qof kasta wuxuu dhihi lahay ibixiyo ibixi, waxaa maa tabar loo helaa. Laakiin dadkan waa bedelan yihiin. Itmi'naanu quluubuhum biiimaanin min Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa inta ugu buuxa wama annasru ilaa min cindi illahi, la bilkasrati walaa bilaalati, inama annasru min cindi illahi subxaanahu wa tacaala, fahum laa yakhaafuun macabsaaya. Waxaan ugu soo baxuu yidhi ciidamadii oo gaaladii aan ugu soo baxeen oo hadda tiradooda ay gaarayso hay oo Ruum ah bi20 20 wa 100,000 iyo 100,000. Wa aqbaluu calayna, waana soo qaabileen, bikhutiyin haqiilatin, tallaabo culus, kaannahum waxaad umalaynaysaa jibaalu jabal tuxarikuhaa ay dhaqaajinayso aydin khafiya, jabal weyn oo wax wada aadaan arkaynin oo kale aad umalayna uu yidhi, waa jabal weyn oo gacan qarsoon wada. Wa saara amaamahum, hortoodana waxaa socdeen alasaaqifatu waalbataariqatu waalqisiisuuna. Saddex derajo waaye kiristiyaanka ah. Kiristiyaanka waxaa ugu sarreeya oo madax ugu ah qolooyinkan gaalada ah waaye. Waxaa ugu horeeya asaaqifa la yidhaahdaa, waa kuwa ugu darajo sareeya waaye. Ayagana halle ka sareeya oo ay doortaan baaba la yidhaahdo. Baabaha halka oo asaaqifada doorteen waay oo madaxweyne uu yahay. Hadda mid waatuu baktiyey, kan hadda la saaray marka la saarayey muddo badan doorashadii yaa socotay oo baabahan hadda la dooranayo. Maxaa lagu dooranaya waay sifaadka lagu dooranayo? Xagga khiyaanada heer ma ka gaari, xagga laqdabada ma ku qalin jibiyey, beenta iyo makriga iyo caalamkoo la baabi'iyo oo dulmi iyo been loo sheego heerkow ka joogaa, waxaasaa lagu qiimeeyaa. Marka kuwaas asaaqifaa la yidhaahdaa. Waxaa ku xiga marka albataariqa, darajada labaad waaye. Bataariqada waa qofka kaniisa madax ka ah. Waxaa ku xiga qisiisuuna, kuwa qisiisuun la yidhaahdo, darajada saddexaad waaye. Waa saddexda darajo ugu sareeya ayaa ciidamadii u horeeyaanoo yaxmiluuna ay xambaarsan yihiin assulbaana, saliibkii, wa hum ayaga yajharuuna ay qaylihayaan bisalawaati, ducooyinkooda. Fayuraddaduhaa aljeyshu, baadariyaashii waa qaadayaan, ciidamadan waa ka daba dhahayaan.
Min waraa'ihim gadaashooda. Walahu hazuumun ka haziimi racdi, ilaa 120,000 bani aadam oo hal mar wada qaylihaayo, qayladooda intay dhan tahay waaye. Waxay u eg tahay buu ku shabahay saxaabiga cirka markuu gugacayo gogogogog taas oo kale ayuu ku shabahay codkooda keliya. Marka adiga naftaa waxaad leedahay meesha lama joogi kare. Walahu codkoodana wuxuu lahaa haziimun, sawtu racdina waa la yidhaahdaa sawdka gugaca, ka haziimi racdi waa kaa gugaca yeertamadiisii kale oo kale. Falamaa ra'aahum lmuslimuuna, muslimiinta markay arkeen calaa xaalihim haadihi, xaaladooda sidaan inay tahay, elee dad tira yar waay, haalathum kasratuhum, muslimiintii waxa ay la yaabeen, haalatuhum waxaa yaabgeliyey ama la yaabeen kasratuhum badnaashadooda. Wa khaalada waxaa dheehay quluubahum quluubtooda shay-un shay min khawfihim cabsi oo xaggooda ah. Ma waxaana ah suuragal ah, ma kuwaanaan ka hortagi karnaa? Wax baa galay bani aadamka sidiisaba, waxwaa isaga ilaahaa suubiyey, ilaahaa uumay, wax cabsi la yidhaahdo aa korkiisa ku jiro oo khaanado ah, khaanada ah korkaada ku jiro, khaanadii cabsiga, khaanadii farxadda, khaanada ah kugu jiraan. Hadba waxayna ku shaqeeyaan isha waxay soo gudbiso. Ishii waxay soo gudbisay cadad oo haa'il ah, khaanadihii marka waa buuxsameen. Waxaan maxaa si camal waay xaaladda waa lisxarbihaa, laakiin sida miyahay marka haala ayaa gashay oo arrimahan marka ay arkeen. Cinda daalika taa agteeda qaama Abuu Cubaydata ibnu Ljaraaxi, geesigii ayaa istaagay Abuu Cubayda ahaa. Waad la socotaan hadda qisadiisii hore waa uu soo marnay. Waa ninkii aabbihiisii oo gaalka ahaa markuu ka wareegtay oo hadda oo laa tajidu qowman yu'minuuna billahi kusoo degatay waay. Abaa Cubayda ayaa istaagay oo Ibnuljaraax ahaa, yaxudu waa booriyey almuslimiina oo ku booriyey cala alqitaali dagaal. Faqaala wuxuu yidhi: cibaad Allah, addoommadii Ilaahayow, unsuru llaha, Ilaahay u gargaara, yansurkum, asaga waa idin gargaara, wayuthabbit, wuu adkaynayaa Ilaahay, wuu sugayaa aqdaamakum cagihiina. Cibaad Allah, addoommadii Ilaahayow, isbiruu sabra, fa ina asabra sabarka manjaatun min alkufri, manjaatun badbaado waayo, min alkufri gaalnimo laga badbaado. Waxaa kale uu yahay sabarku wamardaatun lirabbi, Rabbi baa raalidii ridadiis ayaa lagu helayaa. Wamadxadatun lilcaari, waxaa kalaa sabarka uu leeyahay difaac, ceebta inuu kaa difaaco, oo haddaa carartaan waa carareena la leeyahay. Wa ashricu rimaaxa, warmaha aada haysataan hagaajiya oo toosiya. Wastaniiruu bitursi, wastatiruu, wastatiruu isku difaaca bitursi, bituruusi gaashaanka, warmihiina adkeeya oo gaashaankana isku difaaca. Wa alzamuu laazima assamta aamusnaan, ilaa mooye min dikri illaahi, Ilaahay xuskiisii, caza gaalib ahay wajalla weynaayey, fii anfusikum naftiina Ilaahay haa idinla weynaado, saa markaa u diyaar garowdaan, xataa intii aamurakum aan idin amro in shaa Allah, Allah hadduu doono, markaan idin idhaahdo hala galo dagaalka, Allahu akbar bilaaba. Qaala Sacd wuxuu Saciid wuxuu yidhi: cinda daalika taa agteed kharaja rajulu nin baa soo baxay min sufuufi lmuslimiina, muslimiinta safafyaashooduu ka soo baxay. Wa qaala wuxuu ku yidhi liabi Cubayda: innii aniga asmactu, aniga waxaan goostay an Calaa an aqdiya amrii assaaca, inaan oofiyo amarkayga saacadan, saacadan hadda aan taaganahay inaan dhinto oo aan goostay. Fahal laka min risaalatin tabcathu biha ilaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam? Cajiib, sidaanay ahayn asxaabta nabiga. Nin baa istaagay, wuxuu leeyahay: "Haye, ninka madax noo ahow, aniga amarkayga waa goostay, aakhiraan u socdaa, haddaan shahiida, waxaad ii dhiibanaysid ma jiraa oo rasuulka aan kaa gaarsiiyahay?" Ilaa nebiga ma noola markaan, nebiga waa geeriyooday. Marka aakhiraan u socdaa, nabigan aakhiruu jiraaye, wax maa ii dhiibaysaa aan kaa gaarsiiyahay? Dad badanaa aakhiradii xaqiiqadeeda ma oga. Asxaabta aakhira xaqiiqadeeday ogaayeen. Maxaa ii dhiibay aan kaa gaarsiiyaa? Saas buu yidhi. Inii anigu asmactu, waan goostay, calaa an aqdiya, inaan dhammaysto, amrii, amarkayga, asaaca, saacaddan oo ay tahay micnaha inaan hadda ku geeriyoonahay meeshaan. Fahal laka, ma leedahay, min risaalatin, fariin, tabcathu, aa u diraysid, bihaa, fariintaas, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, oo aa u diraysid ma jiryaa? Faqaala Abuu Cubayda wuxuu yidhi: "Nacam, haa, tuqri'uhu minii, waa iga gaarsiinaysaa oo wa min almuslimiina, iyo muslimiintaba waxaad nabiga naga gaarsiisaa assalaama, salaam naga gaarsii. Wa taquulu lahu, waxaad ku leedahay: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, innaa anaga wajadnaa, waan helnay, maa wacdanaa rabbunaa, rabbigayna wuxuu inoo ballan qaaday, xaqan oo xaqa ah, waa gaarnay. Intaas ku dheh," buu yidhi. Qaala Saciid wuxuu yidhi: "Famaa in samictu kalaamahu, warkiisa mar allaale marka aan maqlay, wara'aytuhu, aan arkay, yamtashiqu xusaamahu, asaga oo seeftiisa oo bannaanka soo dhigtay ou siibtay, yamtashiqu, siibay waay, xusaamahu, seeftiisa, wayamdii, u dhaqaajiyey, ilaa liqaa'i acdaa'i illaah, codowyaashii Ilaahay inuu la kulmo, xataa wax kale iska dhaafee, iqtaxamtu ila alardi, iqtaxamtu ila alardi. Iqtixaamka waxaa la yidhaahdaa xoog wax lagu galo waa la yidhaahdaa, laakiin waxaa hadda uu ka wadaa naftiisa xooggiisii dhan hal mar inuu bixiyey. Waxaadba u malaynaysaa iqtaxamathu ila alardi, ardadii inay dhunjisay. Waxasawtu calaa rukbataya, lamadayda rukba, lamadayda jilibood. Waxashowtu, waan buuxshay, calaa rukbataya, labadaydii jilbood. Wa ashractu, waxaan diyaarsaday, rumxii, warankayga. Wa dacantu, waan dacniyey, awala faarisin, fardafuulaha ugu horeeyo, aqbala calaynaa, na soo qaabilay. Uma bacdi wasabtu, waan ku booday, cala alcaduwi, codowgii. Waqad intazaca allaahu, alla ayaa siibay, kulla maa fii qalbii min alkhawfi, cabsigii qalbigayga ku jiri dhammaan Ilaahay waa iga siibay. Saciidaa hadlaay. Ama asxaabigii kale waa tegey. Fahaara annaasu, naas dadkiibaa kacay, fii wujuuhi ruumi, Ruum wejigooda ayaa lagu kacay. Wamaa zaaluu, kama zuulin dadka, yuqaatiluunahum, ay la dagaalamayaan, xataa kataba allaahu, ilaa Ilaahay ou uu qoro, lilmu'miniina, mu'miniinta, annasra, guul. Yaa guulaystay? Yaase laga guulaystay? Dee 24 ciidan, 24,000 ciidan waxay ka guulaysteen 120,000 ciidan ah. Say u guulaysteen waay marka asbaabtu maxay tahay? Ma hubkoodaa badnaay miya? Waxaas dhan ma ahaba. Qadiyada waxa waaye, wax kasta marka la sheegaayo cilladda aad si fiican u baranaysaa. Wama annasru ilaa min cindi illaah, guusha Ilaahay xaggiisa bay ahaatay. Kuwaan badna maaha, kuwaan yaraana maaha.
Nacam, hadda Sacd wuxuu na baray cashir oo ah cabsiyaa galay dadka dhammaantooda tiradan markay arkeen, ilaa qaanadan korkaaday ku taallaa. Qaanadan oo cabsida la yidhaahdo iyada nafteeda waxay kala leedahay darajay kala leedahay. Marka ugu horeyso oo cabsiga ku gelaayo waxa waaye darajada ugu hooseysa waaye. Waxaad arkaysaa wax weyn oo kaa tan badan, laakiin kuma saarna, waa kugu soo socdaa. Cabsidiina waa soconay, marka alla soo socdo cabsiga waa zaa'iday. Markay zaa'idayso jirkaaga cabsigiiyaa ku badanayo, wixii waa kugu soo socdaan, meel aa ugu baxsanaysid male. Cabsidaas marka sidaasaa oo i gashay uu yidhi, cabsida haddii ay kugu zaa'ido oo kugu zaa'iday, markii dab maxay kaa dhigay mataqaan? Dugaagta waa ka liidanay, cabsidii waa kugu badatay, wadnihii wuxuu bilaabaa gow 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 gow, waxaa bilaabay gow gowdiyaa kugu badanay, lulashaa kuu bilaabanay, lulasho intee yaa kululoohay, yaa kululoohay, qaanadii yaa kuu buuxsameyno, waxaad u malaysa waxaan kugu sii socdaan inay wax yihiin. Markaa lulatid kadib maxaa ku xigo? Waa kuu sii zaa'iday, waa isku kaadiyay. Ma nin bani aadam oo hadda oo la ogaa jiriyo isku kaadshay ka waran, waa sii badanay, waa isku xaaray, markii dambe waa kuu dhamaatay. Wuxuu yidhi cabsidii igu jirtuu yidhi qaa'idka, wuxuu yidhi nin kastow gaashaankana wax iskaaga dhigo, baashaana kum fardafuulii ugu horeeyey ugu aadanaa uu yidhi gaashaanka intaan u daruuray aan caloosha ka geliyo yidhi, kii kalena cabsidii dhanaa idaysay, waa boodi farastiisaan la koray uu yidhi aan ku dili. Allahu akbar. Waxashawtu ya waxasawtu wa jashawtu iyo xasawtu, jashwada iyo xaso iyo xaswada waxaa la yidhaahdaa jilbaha dhulka dhiganay. Marka wuxuu leeyahay xasawtu ama xashawtu saddex kalima waa mutaraadifa la yidhahdaa luqada carabiga. Kalima waxaa jira mutaraadifa, macnaha mutaraadifa Soomaali waa ka buuxdaa mutaraadifada. Waa hadlay, wuxuu yidhi hadaladaas oo kale waa hadlay, waa hadlay, waa wuxuu yidhi, laakiin warkiisa lasii sheegi waaya ma mutaraadifaada la yidhahda waa eray saddex jeer camal aad sheegay kii la joogtaa kabacdade ya. Had mathalan Soomaali waa u badan tahay odaga marka oo ugaaska iyo waa u badan yihiin. Waxaan idin leeyahay, waxaan idin idhi warkayga waxaad sheega maa jira, saddexuu sheegay meeshii la joogaa. Ereygaan marka macaani badan uu qaataa had, laakiin inta waxaa ku qoran waxasawtu ila muuqata ma oho mise wajashawtu waay, maxaa idila muuqda? Haddii xasawtu aad jasawtu haddaad dhahdid, xashawtu aad dhahdid, almuhim calaa rukbatii labadayda jilbood aan dhulka dhigtay waay, warankaygana waa diyaarsaday iyo gaashaankaygii, taasaa laga wadaa. Fafaa dadkii yaa kacay marka nasrigii yaa helay muslimiinta. Shahida Saciid bin Zaydin goobjoog buu ahaa bacda daalika taa bacdigeeda fatxi Dimashaq, marka Dimashaq la furay. Falamaa daanat lilmuslimiina biaaca, markay isu dhiibtay Dimashaq, hadda falamaa daanad waxay u noqonay Dimashaq magaalada, falamaa waqtigii daanad ay isdhiibtay Dimashaq lilmuslimiina muslimiinta, hadda magaalo ma isdhiibtee dadkaa laga wadaa, dadka aa laga wadaa ay isdhiibtay biaaca, daaca isu dhiibtay. Wuxuu la mid yahay qur-aanka waa ka buuxa, was'al ilqaryata alatii uleelahay, was'al ilqarya magaalada weydii, magaala ma hadlayse ee dadkeedaa laga wadaa. Jacalahu Abu Cubayda bnu Ljaraaxi wuxuu ka dhigay Saciid waaliyan calayha, meeshuu madax ugu dhigay. Fa kaana waa ahay awala man waliya imratan, qofka ugu horeeyo oo amiirnimo loo magacaabay xagga Dimashq ay magacaawdeen muslimiinta. Wa fii zamani Bani Umaya, zamankii reer Bani Umaya marka la gaaray, waqacad waxaa dhacday lisaciid binu Zaydin xaadithatan, dhacdo dalla ahaatay Ahlu Yasriba, reer Madiina, yataxaddathuuna biha, inay ka sheekeeyaanoo zamanan tawiilan, waqti aada u dheer. Daalika taa waxay ahayd anna Arwaa bintu Uways, naag magaceeda waay, zacamad waxay ku been abuuratay anna Saciid bin Zayd. Zacmi mar haddaa maqashid waxa way been abuurad uu badan yahay. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcatuu, gaaladii waxay rihi annaga qiyaam mablana bixinayo. Qiyaam intay jiray dhul kale maa ku jiray ma anfaca hadday dhulka waa lagu keenay, had waa lagaa wadi, waa lagaa bixaa. Kelimadan zacm saasaa loo adeego. Marka Arwa bintu Uways gabadha la dhihi jiray zacmad waa ku been abuuratay ana Saciid bin Zaydin, Saciid bin Zayd, qad gasaba inuu ka dhacay shay-an shay min ardiha, dhulkeedii, wadamahaa ilaa ardihi, inuu dhulkiisa ku darsaday. Dhulkayga ayuu iga dhacay, dhulkiisa ku darsaday. Wa jacalad waxay guda gashay taluuku daalika, taluuku inay faafinayso. Kelimadan oo taluuku calaanjiskan waa la yidhaahdaa. Laaka fii fami haddii la yidhahdo afkiisa ku calaanjiye waay. Taluuku way calaanjinay. Sheekhii mualifku wuxuu ku shabahayaa in warkaas oo waa i dhacay Saciid, waa i dhacay, waxay ka dhigatay waxay calaanjinayso oo afkeedaba aan ka baxaynin oo kale. Arrintaas bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda, wa tataxaddathu bihi, oo marka ay ku sheekaynayso dadka loogu sheekaynaya. Uma rafacat amraha, taa kadib amarkeeda waxay u rafcisay ilaa Marwaan bin Alxakam oo qaadigii ahaa, wa ila almadiina, iyo madiinadii. Fa arsala ilayhi, waxaa loo uu u soo diray Marwaana, waxaa u soo diray unaasan dad yukallimuunahu fii dalika, arrintaa la hadlaan. Fasacuba alamru, amarkiia culeys ku noqday calaa saaxibi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ninkan yaa waay? Nebiga saaxibkiisii waayo. Maka suurowdaa dhul dadow inuu dhulkiisii ku darsado? Suuragal ma aha. Hadda qofkaasoo kale warkaan haddii lagu sheego culeesay ku tahay asagii, waana loo faafiyey. Adduunya imtixaankeeduu ka mid yahay. Yarownanii yaab waaye uu yihi. Waqaala Saciida hadlay, wa qaala Saciid wuxuu yidhi: yarownanii, ma waxay ii arkayaan, adlimuhaa, inaan dulmaayo ma ii arkayaan? Calaamada meesha ku taalo waxay sheegay attacajub, yaab waaye. Ma waxay ii arkaanba miya ayaga inaan naagtaan aan dulminayo? Ma ii arkayaan? Yaab waaye. Kayfa adlimuhaa, seen ku dulmihaa? Haddana waa calaamatu istifhaamin, su'aal iyo layaab isku jiro waaye. Seen u dulmihaa? Waqad xaqiiqe e samictu, waan ka maqlay, rasuula Allaahi yaan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, asoo dhahaya: man qofkii dalama, dulmiya, shibran, taako, min alardi, dhulka ka mid ah, oo qof kale ka dulmiyo oo ka qaato, duwiqa, waa loo duubayaa, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, min sabci ardiina, toddobada dhul. Taaka dhul ah aad walaalkaaga muslimka ahaa taaka dhulaad ka dhacday oo waa riixday, taa kale waaya hadda, laakiin fendi bal fendiab iska dhaco waaya, ma intee geynay adig? Dawaqada micnaheeda waxa waaye halkan taako marka loo fiiriyo hoos ilaa toddoba dhul ah meeshaan jiraa oo Ilaahay uu noo sheegay, ilaa toddobada dhul oo taakadaas ah qoorta lagu duuba intay laegta wax aada u weyn waay. Allaahuma Allahaygiyo, uu yihi markii warkaan bacdigeed, inaa ayaga ayada qad zacmad, waa igu been abuuratay, anii aniga dalamtuhaa, inaan dulmiyey. Fain kaanat kaadiba, hadday been sheegayso, facmi basaraa, indhoola ka dhig, wa alqihaa, Ilaahayow kurid, fii bi'rihaa, ceelka ay igu sheeganayso, alladii tunaasicunii fiihi, ila jiitamayso. Ilahow indhoola ka dhigoo ceelkaana kurid. Wa adhir, allow daahiri, min xaqii, xaqaygaa, nuuran, nuur ku daahiriyo, Yubayin, wuu caddaynaya, lilmuslimiina, muslimiinta, annii aniga lam adlimhaa, inaanaan dulminin. Falam yamdi calaa daalika, lama muudin, gayru qaliilin, muddo gaaban, xataa saala alcafiifu bisaylin, xataa saala alcaqiiqu bisaylin. Caqiiqa waxa waaye waadi oo ku yilay Madiina oo daad roobeed markuu yimaado oo dadka qaadayo oo khatar ah aa yimid, lam yasil mithluhu qatun, aan soo gaarin Madiina nuuciisii oo kale. Fakashafa can alxaddi aladii, daadkaa wuxuu feeday soodintii, kaanaa ay ahaayeen, yakhtalifaani fiihi, ay isku khilaafeen. Daadkaasaa jeexayoo bannaankuu soo dhigay, ilaa waatay dugmatay. Wa dahara lilmuslimiina, muslimiintii waxaa u muuqday, anna Saciidan, Saciid, kaana saadiqan, runlow inuu ahaa. Walam talbath ilmar'a, naagtiina maysan nagaanin, bacda daalika, taa bacdigeeda, ilaa shahran, bil mooye, xataa camiyad, indhool ay ka noqotay. Wa baynamaa hiya taduufu, ayadoo dawaafaysa, fii ardihaa, dhulkeeda, tilka taasa, saqadad, waa ku dhacday, fii bi'rihaa, ceelkeeday ku dhacday. Qaala Cabdillaahi bin Cumar wuxuu yidhi: fakunnaa, waan ahayn, wa naxnu anaga qulmaan, ilma yaryar, nasmacu alinsaana, qof aan ka maqlayna, yaquulu dhahay lilinsaani, qofka kale: acmaaka allaahu, indhool Allah kaa dhigo, kamaa acmaa alarwa, naagtaan Arwa la dhihi jiray oo kale Allah kaa dhigo. Walaa cajaba fii dalika, taa yaab ma laha. Faarasuulu calayhi asalaatu wassalaam yaquulu, wuxuu dhahay nabigayna: ittaquu, dadow dhoorsada, dacwata almadluumi, kan oo aad dulmisay inkaartiisa war ka dhoorso, waa ku habaara kan, wayna kuu dhacay. Fa innahu arrintu laysa, ma ahanin, baynaha, habaarkiisa, wa bayna Allaahi xijaabun, xijaab uma dhexeeyo habaarka uu ku inkaaraayo iyo Ilaahay. Fa kayfa, sidee, kaana, hadduu ahaaday, almadluumu, kan la dulmay, Saciid bin Zayd uu yahay, saa u malaynay, axad alcasharati almubashiriina, 11kii loogu bishaareeyey, biljannati, janna loogu bishaareeyey ayuu ka mid ahaaye, see u malaynaysaa haddii asaga uu ku habaaro? Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Soodinta markasta waa iska dhib badan tahay oo xagga dhulka aaday u dhib badan tahay. Marka qof kasta waxaa fiican inuu is ilaaliyo. Aamiin. Sheekha faatax u akriya, muraadkiisa kaamil Allah ka dhigo.
Faatixa.
Faatixa.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
النبي آمين يا رب.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم صل على سيدنا